Halkan oo ah suuqa ariga ayaa waxaa markaasi la sheegay in guud ahaan maanta wixii ka dambeeya guud ahaanba uu xiran yahay, kadib markii ganacsatadu ay sheegeen in caqabado markaasi ay haystaan oo ganacsigooda la xidhiidha. Banaanbaxan maanta ay dhigeen qaar ka mid ah bulshada magaalada Afgooye waxay kaga soo horjeedeen muran muddooyinkii u dambeeyey soo jiitamaya oo salka ku haya lahaanshaha dhulka uu ku fadhiyo suuqa weyn ee xoolaha lagu iibiyo ee degmada Afgooye. Maanta kulan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Afgooye ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in guud ahaanba biri oo Salaasaha wixii ka dambeeya ay xiran yihiin goobaha ganacsiga ee degmada Afgooye, iyagoo ku saleeyey in markaasi wax ay ka qaban waayeen maamulka degmada Afgooye mushkuladaha ku xeeran suuqa weyn ee xoolaha degmada Afgooye, maadaama shakhsiyaad gaar ay sheeganayaan, waa sida ay tilmaameen. Waxayna dowladda dhexe ee Soomaaliya ka dalbadeen in markaasi lasoo farageliyo arrintan ilaama ay markaasi kasoo jawaabayaan madaxda dalka ugu sarreysana uu hakad kusii jiri doono guud ahaanba ganacsiga degmada Afgooye.
Oo dhibaatadaas keentina waxa waaye suuqa ariga ee degmada Afgooye oo saacad walba lasku haysta. Sidaas daraaddeed ganacsatada degmada Afgooye, anoo afhayeenkeedii ah, degmadaanna wax badan ka soo shaqeeyey, waxaa ganacsatada degmada Afgooye dhammaan qeybaheeda kala duwan go'aan ku gaartay ilaa suuq looga helo inay ganacsigoodii hakiyaan.
Waxaan ugu kalifay inaan suuqii ganacsatadii 10 sano iyo dhowr cabashadayn aan wax laga qabanaynin. Koonfur Galbeed waa u cabanay, waa u cabanay guddoomiyaha oo gobolka, guddoomiyaha haddii alla degmada, meel walbo Koonfur Galbeed meelaan reebna lama arko. Haddii alla idinkeeda wax noo qabtaana ma aanaan arag. Hadda shala maantaan waxaan aragnay jimcihii nima intii yimidaa jiingad xirtay, jiingadda hadduu xirtay suuqliyaa tagtaa iska dumis. Waana maamulka dhexdiisa haddana dagaal fowd, haddana ilaa hadda wax noolama hayo. Waxaan go'aansanay haddii suuqii laysku daya laysku dhibaatayna inaan suuqii shaqadii aan iska joojino ilaa suuq loo ganacsada aan helayno. Annaga intaasaan warkaaynu ku gaabinaynaa. Haddaan maamulkii degmada Afgooye ganacsatadeeda aan nahay, cabashadaasaan nahay Koonfur Galbeed iyo federaalka inta ka dhexaysa, ninkii wax noo qaban karaa noo qabto. Haddii meeshaan si maamulka oo hayb aan ka aragnay ee dad in la siiyo la rabane, meel ka duwan hana la geeyo, meeshaan walba ku ganacsadana la yidhaaho. Meelaan ku ganacsana ma hayno ilaa 3 maalmood suuqaas.
Cabasho dhibaato joogto ku noqotay oo suuqii xoolaha joogto ku noqotay. Waxaa maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynuhu u horeeyo oo wasiiradu ku xigaan oo dibishin ku xigo oo nabadgelyo ku xigto, waxaan u sheegaynaa annagu inaan dhibannahay, dhibkaasuna uu magaalada ka jiro. Maamulka gobolka aan ku tabaynaa iyo degmada maamulkooda inay wadaan, maamulku inuusan daacad ka ahayn ilaa heer gobol ilaa heer degmo. Suuqana waxaan sheegaynaa sidii raggii iga horreeyeyba ku hadlay, annagu meelaan ku ganacsanno ma hayno. Haddaanaan ku ganac meel aanaan hayn inaan iska shaqada iska joojinno aan go'aansannay, hadday tahay nuuc kastaba hadday tahay.
Oo xoolaha leysku haasto, shaksiyaalna la siinaayo. Saas darteed dadka ganacsatada Afgooye noocyaheeda kala duwan waxay isku raaceen in shaqa ka fadhiisi la sameeyo maanta laga bilaabay ilaa xal looga helo suuqaas, xal looga helo. Waxaa intaas ku daraa dadka safarka oo xoolaha keensanayo, eriga keensanayo, ayagana meeshooda ha ku hakadaano, yaysan imaan ilaa xal laga helo. Kuwa gadahaayo Xamarka oo u iibsadana yaysa imaan, ayagana digniin waxaa siinaya ilaa suuqaas xal looga helo yaysan imaanin.
Isu tagga Imaaraadka Carabta camal waay Afgooye. Afgooye dhaqaalaha laga qaataa. Afgooye waxa waaye waxay noqotaa ayaan daran dhaqaalaha ugu lacagta badan degmada Afgooye waaye. Annagu waa dhibanahay, waxaan nahay cashuur bixiyaal haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa dhibanahay, geeli waa guuray, kama daba guuri karno. Waxaas leenahay Afgooye haddii Ilaahay yidhahdo waxa waaye doonka iyo bulilow wax ma dhaamayso. Haddii laga guuro waxba ma dhaamayso degmadan. Waxa waaye ninkii dhaqaalaha ka qaadanayay oo cashuurta qaadanayay ayaa haddana raba inuu dumiyo. Annaga cabashaan nahay haddii Ilaahay yidhaahdo, annaga cabashaan nahay, waa dhibannahay, ganacsato dhibanaan nahay. Dhibkayna cid wax ka qabatana waa weynay. Haddaan ganacsatada degmada Afgooye aan nahay iyo midda gobolka, annaga waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya inay soo farageliso ayaan rabnaa. Dowladda Koonfur Galbeed cabashadeena in badanaa u gudbinay, wax waa ka qaban weysay.
Annaga haddii Ilaa yidhaahdo, waxaan rabnaa berri laga bilaabo, haddii Ilaa yidhaahdo, caano lama keeni karo, qudaar lama keeni karo, ari lama keeni karo, lo lama keeni karo, badar lama keeni karo, caano lama keeni karo. Suuqa waa noo xiran yahay ilaa iyo arrintan laga soo farageliyo oo maamul wax ka qabto aan helno. Suuqu waa noo xiran yahay. Ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay?
Cabdifataax Tawakal, telefishinka Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.